Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaarah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay shaacisay in kiisas hor leh oo cudurka coronavirus laga helay deegaanadeeda. Dowladda dalka Kenya ayaa waxa ay beenisay in dadka muslimiinta ay bartilmaameedsanayso, kadib markii ay dadka ku dhaqan xaafadaha Islii iyo Old Town ee eedeymo usoo jeediyeen dowladda Kenya. Waxa ayna ku baaqday in amarada dowladdu ay soo saarta la qaato, taasi oo ah muddo 15 cisho ah inaan lasoo geli karin xaafadahaasi, sidoo kalena aan laga bixi karin. Webiga Shabeelle ayaa waxa uu ku fatahay tuulooyin hoos yimaada degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii ay bakaraal noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha. Hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe, hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa. Hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Shirkadaha Golis Group ayaa lacag dhan 700,000 oo doolarka Maraykanka waxa ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka magaalada Qardho. Wariyahayaga halkaasi inooga soo warrama Maxamuud Nadiif Shire ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Shirkadaha Golis Group oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ka howlgala deegaanada Puntland, sidoo kalena muddo dheer bixinaya adeegyada isgaarsiinta si bulshada loo horumariyana, sanadadii dambe kusoo daray qeybta bangiga ee Salaam Bank, qeybta dhismaha guryaha ee Cimaad Construction iyo qeybta korontada ee Gobaad, ayaa adduun lacageed oo gaaraya $70,000 kaga qayb qaatay gurmadka loo fidinayo dadkii ku dhibaatoobay daadadkii xoogga lahaa ee dhammaadkii bishii Abriil kusoo rogmaday magaalada Qardho. Lacagtan ayay shirkadaha Golis Group ugu talagaleen in bulshada dhibaataysan wax loogu qabto. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha shirkada Golis ayaa waxaa ka qayb galay maamulka shirkadaha Golis Group iyo guddiga gurmadka Qardho. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Yuusuf Cali, maareeyaha Salaam Bank, oo ku hadlayay afka shirkadaha Golis Group.
Golis Group oo isugu jira qaybta isgaarsiinta, qaybta bangiga, qaybta dhismaha, qaybta korontada, markii aanu aragnay dhibaatada magaalada gaartay, waxaanu go'aansannay inaanu dhibaatadaas qayb lixaad leh aanu ka qaadanno haddii aanu nahay Golis Group, annagoo u aragnay waxa aanu bixinayno aan ognahay in ay tahay ayan ahayn wixii loo baahnaa, oo aan isleenahay wax weyn bay ama wax weyn bay ka qaadanaysaa dhibaatadaas, laakiin intii awooddeenna ama tabarteenna ama karaankeenna ah waxaan isku daynay insha Allah inaanu maaragtay aanu qayb ka qaadanno. Marka maanta oo sida taariikhda kugu soo sheegay ah, waxaanu halkan u taagannahay inaanu guddiga dhaqaalaha ururinta dhaqaalaha ee fatahaadaha Qardho aanu ku wareejinno lacag 70,000 Oo dollar ah, oo dollarka Maraykanka ah. Insha Allah waxaan is leenahay qayb weyn bay ka qaadan doontaa, Ilaahay idankii.
Xildhibaan Axmed Jaamac Diiriye iyo siyaasi Cali Cabdi Awaare oo ka mid ah guddiga gurmadka Qardho ayaa shirkadda uga mahad celiyey sida ay uga soo jawaabtay baaqii dowladda iyo guddiga.
Waxaanu maanta ka guddoonnay shirkadda Golis lacag dhan 70,000 oo dollar oo ay ugu talagaleen inay qayb ka qaataan daadadkay ku soo rogmay magaalada Qardho, ay ku waxyeeloobeen hantidii iyo guryo iyo gawaari oo magaalada Qardho ah. Runtii aad iyo aad baanu ugu faraxsanay shirkadda Golis. Awalna wax badan bay ka qaateen arrimaha la soo gudboonaada deegaanka. Run ahaantii Golis waa shirkad runtii tiirar waaweyn u ah dadka reer Puntland. Aad baan ugu bogaadinaynaa, waa mahadsantii baan leenahay, jasaakum Allahu khayran. Runtii iyadoo iyaga ruuxooda waxyeello ka soo gaartay daadadkii, oo hadda goobta aan joogno ay tahay xaruntii Golis ee degmada Qardho, oo ay khasaaro weyn ka soo gaareen iyo burbur, inay haddana qayb ka qaataan oo lacagta labaad ee ugu badan ee na soo gaarta iyagoo ay bixiyaan, runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Maantay waxaan halkan guddiga dhaqaaluhu uu ka guddoomay deeq dhan 70,000 oo dollar shirkadaha Golis Group oo isugu jira Salaam Bank, shirkadda telefoonada Golis iyo Cimaad iyo Gobaad. Dhammaan shirkadahaas oo isku jira waxay ku tabaruceen lacag dhan 70,000 oo dollar, iyagoo weliba sidaa hadda xildhibaan Axmed Daad uu sheegayey, Axmed Jaamac Diiriye, yacni meelaha ugu khasaaraha badan ama burburku soo gaaray waxyeeladii fatahaadii maalinkii dhoweyd ay kow ka yihiin, oo yacni ay waxa weeye dhaawac xoog leh. Waynu aragnaa hadda halkaa waa nooga muuqataa dayrkii iyo baabuurtii halkan ayaantii dhoweyd ku burburdhay iyo waxaan hadda inoo muuqdo oo aad arkaysaan oo wada burbura uu soo gaaray, haddana inay ka qayb qaataan gurmadkaas dadka walaalahooda oo ku maaragtay dhibaatadu ka soo gaadhay fatahaadii.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah culimada Puntland, qeybna ka ah guddiga gurmadka Qardho, ayaa u duceeyey mulkiilayaasha, shaqaalaha iyo madaxda shirkadda Golis. Waxa uuna xusay in mar kasta ay garab taagan yihiin dadkooda Soomaaliyeed.
Ilaahay waxaan u weydiinayna Golis Group, waa Cimaad, waa Salaam Bangi, waa Gobaad iyo inta kaleba. Ilaahay waxaan Ilaahu barakee. Aamiinta waa igala bakhaylaysaan. Ilaahu barakee. Ilaahu Golis Group Allaha barakeeye. Ilaahu maalkeeda barakee. Ilaahu caqligeeda barakee. Ilaahu madaxdeeda barakee. Ilaahu shaqaalaheeda barakee. Ilaahu shar iyo xasad Ilaahu ka qabo. Ilaahu sadaqadaa ay bixisay Ilaahu adduun iyo aakhira Ilaahu ku badbaadi. Ilaahu adduun iyo aakhira ku badbaadi. Ilaahu profitka iyo wanaagga ay raadinaysa Ilaahu u barakee. Ilaahu dadaalkan ay masaakiinta wax siinayso Ilaahu u barakee. Ilaahu sadaqadaas mid ee Carshuraxmaan harsanaa Ilaahu ka dhig.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.
Ciidamada booliiska ayaa waxa ay howlgallo ay ka sameeyeen degmada Afgooye kadib markii xalay halkaasi lagu dilay mas-uul ka tirsan bahda ciyaaraha Soomaaliya. Warkan waxa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliyeed ayaa xalay ilaa iyo saaka waxa ay howlgallo kala duwan ka wadeen xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib dilkii xalay ka dhacay degmadaasi. Degmada Afgooye ayaa koox ku hubaysan bistoolado waxa ay xalay ku dileen Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatamow oo ahaa guddoomiyihii ciyaaraha degmada Afgooye, iyaga oo goobta dilka ka dhacay ka baxsaday. Ciidamada ayaa si gaar ah howlgallo waxa ay uga sameeyeen xaafadda Xaawotaako oo uu dilka ka dhacay, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in ciidamadu ay qabteen dad u badan dhalinyaro, kuwaasi oo la geeyey saldhigga booliiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose si loogu sameeyo baaritaan. Saraakiisha ciidamada ayaa weli wax faahfaahin aan ka bixin howlgalkaasi, waxaana dadka ku sugan Afgooye ay sheegayaan in uu weli ka socdo xaafadaha qaar, islamarkaana ay sameynayeen ciidamada booliiska baaritaan dheeri ah. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka mararka qaar ay ka dhacaan dilalka qorshaysan ee lagu bartilmaameedsanayo shakhsiyaadka ummadda Soomaaliyeed lafdhabarta u ah, waxaana inta badan ka dhaca dilal ay mas-uuliyiintoodu sheegtaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV,
Hormuud Foundation iyo Salaam Banki ayaa waxa ay deeq ay gaarsiiyeen haweenka danyarta ee ku nool gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Kafeeya Daahir Ibraahim.
140 haween danyar ah ayaa ka faa'iideystay deeq lacageed oo hay'adda gargaarka ee Hormuud Foundation iyo Salaam Bank ay gaadhsiiyeen, iyadoo munaasabada lagu qaybinayay deeqdan ee ka dhacday xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir ayna soo qaban qaabisay gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqabo. Gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir ayaa tilmaantay in haweenkan danta yar ay isugu jiraan kuwa haysta caruur agoon ah, kuwa baahiyaha gaarka ah qaba oo laga soo xulay 17-ka degmo gobolka Banaadir, iyadoo tilmaantay shirkadda Hormuud inay tahay halbowlaha ama udub dhexaadka haweenka Soomaaliyeed.
Shirkadda Hormuud oo ah shirkad ka warqabta danyarta iyo dadka masaakiinta ah, maalin Ilaahay keeno sanad maaha, maalin walba Hormuud waxay la garab taagantaha danyarta taakulayn, hadday noqoto ceelo loo qodo, hadday noqoto kuwa beeraleyda, hadday noqoto qoysaska danyarta, mar walbaba kuwa agoonta haysta, kuwa maaragtay danaha yaryarka oo masaakiinta oo aan dabka shida karinin, kuwa baahiyaha gaarkaa qaba, waayeelka iyo dadka u baahan ee nugul ayay mar walba waxay siiyaan kaalmo, taasoo ka timaada dadka Soomaaliyeed oo shirkadaas ku xiran. Ayaa waxaan leenahay jasaakumullahu khayr ayada iyo madaxdeeda. Sharafay noo tahay walaalkan Cabdulaahi inuu nala joogo. Hormuud waa maaragtay waa horyaalka dadka.
Madaxa hay'adda Hormuud Foundation iyo Salaam Bank, Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in deeqdan ay qayb ka tahay barnaamij lagu kaalmeeyo dadka danta yar oo dhowaanahanba ay wadeen, isagoo hoosta ka xariiqay in iyadoo laga duulayo shaqo la'aanta ka dhalatay COVID-19 deeqdan ay soo gaadhsiiyeen haweenka danta yar.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta mar kale inaan halkan aan isugu nimaadno, annagoo sanadka horena isla joognay xarunta gobolka Banaadir, in badan oo laga yaabo in intiina ay ku jirtiin. Dabcan barnaamijkan kaalmada ah oo aan maanta ay idin soo gaarsiinay wuxuu qayb ka yahay barnaamij ballaaran oo waayadan aan wadnay, kaasoo aan ku gaaraynay inta nugul ee ka mid ah bulshadeenna ama u baahan in la caawiyo. Haddii ay ahaan lahayd sida Jawaar sheegtay, maxaabiista, agoonta, naafada qaybaheeda kala duwan, dad qaxooti ku ah waxaa jiro dalka Yemen oo dalkeena jooga ay ka mid yihiin, iyo qaybo aad u fara badan oo ayagana ka mid ah haweenka gobolka, haweenka Soomaaliyeed. Runtii annaga ka shirkad ahaan iyo qof kasta oo Soomaali ah, haweenka Soomaaliyeed waxay yihiin qaybta ugu muhiimsan bulshadeenna. Waa wadnaha ummadda, waa macnaha dadka ay ka dhiman waayeen dadkeenna.
Haweenka danta yar ee maanta loo qaybiyey deeqda lacagta ah ayaa ka mahad celiyey kaalmada maanta soo gaadhay Hormuud Foundation iyo Salaam Bank, iyagoo tilmaamay in xilligii ay u baahnaayeen lasoo gaadhsiiyey.
Maasha Allah, jasaakallah khayran. Hormuud Foundation khayr Allaha siiyo walaalaheena muslimiinta ah, Ilaahay ha ka abaalmariyo, ajri xasanaadna Allah ka siiyo. Waana ka aqbalna deeqda, waana soo gaarta gacantooda 50 50 doolar. Ilaahayna abaalkooda gudi karo, Ilaahayna ajri xasanaad dheeraad Allah ka siiyo.
Haa, Ilaahay ii sugay soo geliya gacanteeda, adogu Ilaahay ha ka qabto. Ilaahay oo adoga socda, adogu Ilaahay ha ka qabto, bishigan wareeg Ilaahay ha ka wareejiyo. Waa mahadsan tahay, halay ijaara liigu dheganaay waa iga fadhiisa, Ilaahay oo guul ha ku siiyo.
Haa, mahadsantihiin. Hormuud ha jirto, ha joogto, deeqayna soo gaarsiisa, kheyr Allaha siiyo. Waxaan ku leeyahay adduun aan qartaama Allah siiyo, cadaawadooda Allah qabto. Hormuud waana ku mahadsan yihiin beesaanayna siiyeen. Waxaan ku leeyahay dhowr maray waxna siiyeen, wax kastay dadku u qabtaan. Hormuud waa mahadsan tahay.
Barnaamijka lagu taakuleynayo dadka danta yar ayaa Hormuud Foundation iyo Salaam Bank waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyagoo ka faa'iideysteen dad aad u fara badan, iyadoo madaxda hay'adda ay ballan qaadeen inay sii laba jibaari doonaan wax u qabashada dadka danta yar. Kafeeye Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Shacabka iyo maamulka degmada Boosaaso ayaa deeq raashin ah oo loogu talagalay 12,000 oo qoys waxa ay gaarsiiyeen magaalada Qardho. Wariyahayaga Siciid Muumin Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Deeqdan raashinka oo loogu talagalay in la gaarsiiyo 1200 oo qoys ayaa noqonaysa gurmadkii labaad ee magaalada Boosaaso soo gaarsiiso dadkii ku barakacay daadadkii xoogga lahaa ee kusoo rogmaday gudaha magaalada Qardho. Qaar ka mid a dhalinyarada isxilqaamayaasha ee magaalada Boosaaso, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo nabadoonnada gobolka Bari ayaa gurmadkan deeqda aan ku wareejiyey guddiga gurmadka magaalada Qardho. Ugu horeyn, guddoomiyaha dhalinyarada isxilqaamayaasha Puntland, Cabdulaahi Cali Cartan.
Iyo qaar ka mid a nabadoonnada gobolka Bari ayaa ka warbixiyay deeqdan ay maanta keeneen magaalada Qardho.
Runtii halkan waxaa maraya saddex gaari oo gurmadka walaalaha reer Qardhood ay ugu talagaleen shacabweynaha magaalada Boosaaso, ayna hormuud u ahaayeen dhallinyarada, cuqaasha iyo nabadoonnada gobolka iyo dowladda hoose gobolka guud ahaan iska kaashadeen sidii looga jawaabi lahaa awaamiirtii ama waxa weeye ka soo baxday madaxweynaha dowladda Puntland oo ahayd in loo gurmado Qardho dhibaatadii ka dhacday. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay waxaan bedel khayr qaba ayaan u rajeynaynaa. Halkan deeqda maraysa oo saddexda gaari ka kooban oo 1200 oo qoys iskugu jira, sharaabkii, biyihii, maacuuntii, dharkii, wax walba iskugu jiraan. Runtii marka halkan maanta marka waxaan u nimi inaan alaabtii wareejinno.
Qardho oo dhibaatadu gaadhay, dhibtu way dhacdaa, adiga hadday kaa maqan tahay meel kale ku dhacdaa. Marka halkan waxaan wadnaa saddex gaari oo 1200 oo qoys ah oo itamo badan isugu jira. Kolley guddiga ayaa nagala wareegaya.
Waxaan kaloo ka tacsiyeynayaa dadkii dhibaatada ku dhacday. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii ku waxyeelowdana Ilaahay Cawil khayr qaba ha siiyo. Qorraxdu waa kulushahay, shaqo badan baa la hayaa. Dhammaantiin waan idin salaamaya.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, Xildhibaan Axmed Jaamac Diiriye iyo wasiiradda haweenka Puntland ayaa ka guddoomay deeqdan, waxayna shacabka magaalada Boosaaso uga mahadceliyeen garab istaagay u muujiyeen dadweynaha reer Qardho.
Ka mahad celinaynaa runtii dadaalka badan aad samayseen oo markii koowaad maaha. Horey waxaa noogu yimi guddoomiyaha degmada Boosaaso horkacayo oo halkan lagu soo gaarsiiyey runtii deeq gargaar ah oo ugu talagalay dadkii ay wax ku yeeloomeen biyihii fatahaadii biyaha ay dhibta u geysay dadka guryahooda. Maantana waxa weeye fayskii labaad oo dhallinyaradii iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo dhammaan bulshada qaybaha kala duwan ee reer Boosaaso ay ka soo wada qayb qaateen. Insha Allah waa idinka guddoonnay.
Kaalmadan ka timi Boosaaso oo 1200 ah runtii aad baan ugu mahadcelinaya, maxaa yeelay Boosaaso waa markii labaada wax laga keeno. Boosaaso iyo Qardho waa laba magaalood oo isku dad ah, isku ehela, dadkana isugu xiga, deegaanana isugu xiga. Runtii inay gurmadka u horreeyay iyagu ahaayeen, haatanna gurmad badan ay keenaan, aad baan uga mahadcelinayna.
Qaran ee gurmadka. Waxaan maanta halkan kula wareegnay agab raashin ah iyo alaabooyin kale oo ay nagu wareejiyeen dhallinyarada, waxgaradka, nabadoonnada iyo maamulka gobolka Bari ama degmada Boosaaso. Runtii ma aha sida mas-uuliyiintii hore sheegeen markii ugu horreysay oo degmada ay ka timaado taageerada ay la garab istaagan yihiin walaalahood. Aad baan idinka mahad celinaynaa dareenkiina walaalnimo.
Siciid Muumin Axmed, Somali Cable, Qardho.
Guddiga ka hortaga cudurka coronavirus ee deegaanada Puntland ayaa waxa ay sheegeen in dadka laga baaray cudurka coronavirus ee laga helay ay ku jiraan wasiiro ka tirsan maamulkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Nuur Jaamac Aadan.
Guddiga COVID-19 ee Puntland ayaa caawa warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, waxayna ka warbixiyeen xaaladihii ugu dambeysay ee kasoo cusboonaaday guud ahaan deegaanada Puntland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jaamac Faarax Xasan ayaa sheegay in ay baareen 22 qof, sideed ka midana laga helay cudurkaas, waxaana ka mid ah dadka laga helay laba wasiir oo ka tirsan dowladda Puntland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii shanaad 2020, waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa oo la wadaagaynaa bulshada reer Puntland xaaladii ugu dambeysay ee COVID-19 Puntland. Maanta oo taariikhdu ay tahay taariikhda aan kor ku xusay, waxaa la baadhay 22 xaaladood. 22-ka xaaladood waxaa positive noqday sideed ka mid ah 22-kaas xaaladood. Sideedda positiveka noqday kulligood waa rag, wax dhadigay kuma jiraan. Da'dooduna waxay u dhexaysaa 25 ilaa 66. Dadkaasi meelaha ay ka kala yimaadeen sideedda qof ahi waa sidan: afar qof Waxay ka timi ama joogtaa hadda ku sugan tahay gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho. Laba ka mid ihina gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Labada kalena waxay ku sugan yihiin gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garoowe. Dadka positive-ka noqday ee sideedda qof ah waxaa ku jira laba xubnood oo ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Labada xubnood xaaladoodu aad bay u fiican tahay, inkastoo ay positive yihiin, waxayna gelayaan self isolation haddii Ilaahay idmo. Waxaa kale oo nasiib darro maanta ku geeriyooday magaalada Garoowe, gaar ahaan xarunta isolation centerka ee Garoowe, hal qof oo ka mid ahaa dadkii positive-ka ahaa ee xanuunsanayay ayaa halkaa maanta ku geeriyooday. Taasi waxay ka dhigaysaa dadka guud ee Puntland positive-ka noqday 59 qof. Dhimashadana waxay ka dhigaysaa laba qof ilaa hadda. Taasi waxay ina tusaysaa runtii in inkasta oo capacity-ga baadhitaankeennu aanu weli gaadhin heerkii loogu talagalay, haddana markaynu sii baadhnaba aynu ogaanayno xaaladda dhabta ah ee ka jirta waddanka, taasoo ah xanuunku runtii inuu aad iyo aad ugu baahsan yahay. Waxaanu helaynaa warbixinno sheegaya in dad fara badan ay dhinteen iyaga oo calaamadihii qaarkood ama kulliba lagu arkay, gaar ahaan Boosaaso area iyo bariba, welina aan test laga qaadin oo aan la test garayn, dhintayna iyadoo aan la test garayn. Dadkaas laboratory ahaan lama xaqiijin karo inay qabeen, laakiin waxaa possible ah oo ay u badan tahay in xanuunkaas ay u dhinteen.
Intaa kadib taliyaha booliska Puntland ayaa fariin adag u diray guud ahaan shacabka Puntland, waxaana uu kula dardaarmay inay qaataan talooyinka laamaha caafimaadka, ciddii ka dhaga adeegtana ay tilaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan.
Fariintii iyo hadalkii warbixintii wasiirka runtii isagaa dhammaystiray. Annagu ka hay'ad amni ahaan waxaanu maalmahan wada shaqayn ka lahayn, horena uga lahayn shirar oo aanu dib ugu hagaajinayn aanu la wadaagnay wasaaradda caafimaadka oo runtii kayskan arrintan u xilsaaran, iyadoo ah hormoodka la dagaalanka coronavirus. Waxaan rabaa, waxaanu isla garannay dhowr qodob inay muhiim tahay. Runtii waxaa loo baahan yahay tan koowaadi in la qaato awaamiirta iyo talooyinka ay bixinayaan wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka dhammaantood oo arrintan sida looga hortegaya ah. Waxaana la isla qirayaa kolley in daawada ugu fiican ay tahay in laga hortago. Sidaa darteed markii aanu arrintaani ka shiray, waxaa noo soo baxday inay tahay laga maarmaan ka hay'ad amni ahaan inaanu doorka yaga qaadano, ayna ugu horeeyaan runtii inaanu dhowaan aanu bilaabi doono roondayn aanu ku samayn doono magaalooyinka dhammaan Puntland, goobaha babliga ah dadku isugu yimaadaan, oo ay ugu horeeyaan kuwa meheradaha habeenkii la fadhiisto maadaama maalinta Ramadaan tahay, iyo kuwa ganacsiga intaba, taasoo aanu uga gol leenahay inaanu xaqiijinno awaamiirtii iyo talooyinkii bahda caafimaadka ka soo baxay ee ahayd badqabka dadka, oo ay ugu horeeyaan kala fogeynta dadka. Waxaan rabaa marka halkan inaan message ama fariin uga diro dadka meheradaha leh. Walaalayaal, waxaad qayb ka tihiin, mas'uuliyadina ka saaran tahay badqabka iyo caafimaadka dadka iyo deegaanka. Waxaa ku leedahay door, doorkaaga waxaa mas'uuliyaddu kaa saaran tahay maadaama ganacsi tahay, waxaad ka ganacsanaysid ay dad yihiin, waxaa ku khasban tahay dad caafimaad qaba inay kuu joogaan oo ka ganacsatid. Waxaa ugu horeeya marka inaad kolley talooyinka qaadatid, oo annaga waxa naga khuseeya waxay tahay in aad dhowrtid waxaa la yidhahdaa social distance ama kala fogaanshaha dadku ay kala durkayaan, oo aysan dhicin miis yar inaad dhigtid oo aad isku keentid ama afar ama saddex iyo wixii la mida kuraasa oo aadan hoosta iska soo gelin. Arrintaa marka waxaan ku samayn doonaa, waxaan u diyaarin doonaa ciidamo gaar ah oo wareega oo dhammaan taga goobahaasi, wacyigelin sameeya, dadkana waxa weeye si toosa ugu sheega iyo mas'uuliyiinta meheradahaba inay arrintaas dhaqangeliyaan. Meheradii marka ay ku soo noqoto oo barnaamijka looga dego oo aan u aragno inaysan dhaqan gelinayn, waxaan u haysanaa arrin sharciya ama sharciyad de inaanu qaadno tallaabada markaa ku habboon, oo laga yaabo inay timaadaba inay khasabto meheradaas inay xiranto. Sababtu waxay tahay hal ujeeddaan wada leenahay, ujeeddadaasina waa Badqabka bulshada.
Nuur Jaamacaadan, Somali Cable TV, Garowe.
Webiga Shabeelle ayaa waxa uu ku fatahay tuulooyin hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryahayaga magaalada Jowhar inooga soo warrama, Liiban Laki, ayaa warkan inoo soo diray.
Webiga Shabeelle uu ku fatahay tuulooyinka hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa maanta soo kormeeray tuulooyinkaasi gudoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax iyo gudoomiyaha amniga degmada Mahadaay Cabdulle Shacle. Markuu soo idlaaday tuulooyinka uu fatahaada ku geystay webiga Shabeelle ayaa ka warbixiyey gudoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax.
Ninkii xoolo lahayna xoolihiisu uu qunsado waa ka tegey. Dadku wuxuu isugu jira beeraley iyo xoololey. Ninkii xoolo iyo beer isku lahay, haddii beerta xumaata waa ka huleelay. Kii beeraleyda ahay meelaha bugcada ah oo bugcayaasha iyo meelihii fayow sida Mahadaayoo kaleento iyo Fiidow ilaa Jowhar intaasba waa daadsan yihiin dadkaas.
Waaya, beeraha hadda biyaha ay gooyeen qiyaas ahaan intee kilomitrin
Ma hadday hadda dalaga ka go'ay 20,000 oo hektar waa gaarayaa.
Tuulooyinka oo Mahadaay hoos yimaado iyo
Tuulooyinka oo hoos yimaado, tuulooyin dhammoo aanan waxba la reebin baaba jirtaba, sida kuwa galbeeda aan kuu sheegayo. Shaankan ka bilow, Diinlaawa ku xiji, Masuur ku xiji, Duduble ku xiji, Cadalow ku xiji, Burcadheer ku xiji, welina waa socdaahoo ilaa maca bahalkii keliga Shiinaha. Tuulooyinkaas Jameeco iyo waa ku sii socdaan oo laamiga waa ka tallaabeen biyuhu.
Waaya, maadaama maamulka degmadii Mahadaay aad tahay guddoomiyihii oo Mahadaay, maxaa kaaga qorshaysan hadda marka inaad ka qabato arrintaasi? Maxaase dowladda federaalka iyo maamulka kale Hirshabelle kaa sareeya ugu baaqaysaa si wax loogu qabto arrintan fatahaadda?
Annaga wixii nooga qorshaysan waa qabannay, inaan indhaindhayno xaaladda ay ku sugan yihiin oo aan xaqiijinno brobleemka jira. Kaalintaasaa nooga aadan iyo wixii kaleentoo jawaan meel laga gelaayo iyo, laakiin xaaladdaanu xaalad degmo iyo gobol iyo ka weyn waayo, waa musiibo qaran waayo. Marka dowlad goboleedka Hirshabelle waxaan ugu baaqayaa inay arrinta xaaladda degmada Mahadaay ay indhahooda ku arkaan.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, Jowhar.
Hay-adda BSA oo kaalme ka helaysa hay-adda UNHCR ayaa waxa ay qalab loogu talagalay in loo isticmaalo guryaha ay gaarsiisay qoysas gaaraya 600,000 oo ka barakacay daadadkii ku rogmaday magaalada Qardho. Waryahayaga halkaasi inooga soo warama, Siciid Muumin Axmed, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Deeqdan oo ka kooban qalabka loo isticmaalo guryaha, bacaha roobabka, bustayaal iyo gogol kale ayaa la gaarsiiyey 600 oo qoys, waana wejiga koowaad ee loogu talagalay in la gaarsiiyey dadkii ku barakacay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho. Bixinta deeqdan waxaa iska kaashada hay-adda maxalliga ee BSA oo taageero ka helaysa hay-adda UNHCR ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale hay-addu waxay lacagoo dhan $100 gaarsiisay 500 oo qoys oo ka mid ah dadkii ay dhibaateeyeen daadadku. Munaasabada lagu qaybinayo deeqdan waxaa goobjoog ka ahaa guddiga gurmadka magaalada Qardho iyo madax ka socota hay-adda maxalliga ee BSA. Ugu horeyn, Cabdifataax Cilmi Sugulle ayaa goobta ka hadlay.
Maanta waxaan halkaan joognaa Qardho. Waxaanu qaybinaynaa NFA kit oo ah alaab qalab ah oo guryaha dadka uu daadku saameeyey oo guryuhu ay ka dumeen la siinayo magaalada Qardho. Alaabtan waxaa keenay oo iskale hay-adda UNHCR oo ka mid ah oo ah hay-adda qaxootiga adduunka. Waana barnaamij maaragtay ii sheega ay ugu tala gashay in lagu taageero dadka ku aafoobay ama wax ku yooloobay daadadkii magaalada Qardho ka dhacay. Waxaana barnaamijkan iska kaashanaya hay-adda UNHCR iyo hay-adda waddaniga BSA oo iyadu mas-uul ka ah kaydinta iyo qaybinta mucaawamadan maanta halkaan aan ku qaybinayno. Tirada dadka alaabta la siinayo guud ahaan waxaa noo qorshaysan 920 qoys in la siiyo. Maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa phase-kii koowaad oo ah 600 oo qoys oo la siinayo NFA kit ama qalabka guriga uu qofku u baahan yahay. Qalabkan wuxuu ka kooban yahay laba busta ah, laba xasiiga iyo jirgaamo biyo lagu shubto, qalab isku xiran oo mawaaciinta ah, Iyo saabuuntii nadaafadda. Intaasuu ka kooban yahay iyo laba jirkaan. Waana standard kit oo la siiyo dadka maaragtay soo barakaca ama guryahooda ka baxa. Waxaa intaas sii dheer, 920-ka marka laga soo tago, waxaan ayadana mucaawamo siinaynaa ama dhaqaale cash ah siinaynaa 500 oo qoys oo ka mid ah dadka ayaguna ku aafoobay magaalada Qardho. 500-taa oo qoys waxaa la siinayaa ayagana min $100 qoys kasta. Waxayna ka qaadanayaan maaragtay ii sheeg meelaha bangiyada ama meelo loo asteeyey baa jira ay ka qaadanayaan lacagtaas insha Allah. Maanta marka furitaanka guud baa anagu lahayn.
Aad baa idinka mahad celinaya hay'adda BSA oo runtii UNCR ay soo marisay, iyadoo ugu tala gashay dadkan halkan 600 oo qoys inay siiso qalab gogol ah oo runtii xasigiyo iyo bustayaal iyo jirigaamo iyo kit isku xidhan. Waa uga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay dadku insha Allahu inay saytaa u isticmaalaan, dadkuna ay ka faa'iidaystaan. Inta wixii ka dhimanna insha Allah waxaan rabnaa inaan ugu darno sida furshaanta oo kale oo bakhaarada yaal in iyagana lagu kabo si uu qofku xoogaa dhammaystiran uu u helo. Marka aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin.
Maanta waxaan halkan kula wareegnay agabka non-food itemska oo NFI da qalabka loo yaqaan oo hay-adda UNHCR iyo hay-adda localka ama maxalliga oo BSA ay halkan ugu talagaleen inay kaalintooda ka qaataan dadkii daadadku waxyeeleeyeen ee Qardho. Agabkan oo loogu talagalay in la gaaro 920 qoys, waxaan maanta halkan ku qaybinaynaa 600 oo ka mid ah agabkaas. Aad baan uga mahadcelinaynaa hay-adda UNHCR iyo BSA oo deegaanada Puntland howlgal baaxad weyn ka wada.
Waa mahadsantihiin labada hay-adoodba. Dee waa layna kala wareegay wax agabkaa keenteen oo aad diyaaradaha soo saarteen oo soo dadaasheen oo wakhtiga iyo juhdiga iyo dhaqaalahaba lagu bixiyey. Waa layna ka filayey, waa UNCR iyo maaragtay BSA. Aad baa u mahadsantihiin, waa shaqo wanaagsan weeye.
Wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa arrin uu sameeyey waxay aada u soo jiidatay dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, taasi oo ah inuu caawiyo dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Walaal, dadkan aa ujeedaan waxay barteen inay arkaan deeqo ay bixiyeen yacni dad ajaanib ah ama gaalo Yurubiyan laga soo ururiyey ama carabtii xoogaa dee raashin u keenaysa maaragtay ay arkaan. Laakiin alxamdulilah, waa markii ugu horreysa arkaan dad Soomaali, dhalinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaantay oo raashin saan oo kale ugu qaybinaysa. Taasna waa Allah subxaana wa tacaala fadligiis, walaal.
Dal walba dadkiisa ayaa horumariya kana saara baahida. Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa dal dadkiisa 75% ay yihiin dhalinyaro, sidaasi daraaddeedna ay iyagu ka bixin karaan faqriga iyo baahida haddii ay isgarabsadaan. Socdaalkayga maanta waxa uu ku saabsan yahay dhalinyaro isu xilqaamay caawinta dadka danta yar ee ku nool xeryaha barakaca ee ku yaala duleedka Muqdisho.
Waa tahay, iminka waxaan la joogaa dhallinyaradan isu xilqaamay inay afuriyaan walaalahooda danyarta ah, islamarkaana ku nool xeryaha barakaca ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Dhallinyaradan waxaa hogaamiya Cali Khataab oo isagu qudhiisa dhalinyaro ah. Muuqaalka intuu socdo waxaad ka bogan doontaan sheekooyinka ku saabsan caawinta ay u sameeyaan danyarta iyo weliba xilliga ay bilaabeen, innagoona safar yar gali doona si aan u gaarna halka ay wax ku qaybiyaan oo ah duleedka magaalada Muqdisho.
Waxaan u jihaysanay socdaalkii aan ku gaari lahayn duleedka Muqdisho, aniga iyo koox dhalinyaro ah oo uu hogaamiyo Cali Khataab.
Safar gaaban kadib waxaan soo gaarnay halkan oo ah xero barakac oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho. Maantana halkan ayaa howlihii samafalka ay ka dhici doonaan, islamarkaana dadkii shalay uu horay u qoray Cali Khataab ayuu maanta raashinkaasi u qaybin doonaa.
Baastana, sokor, saliid, caano, alxamdulilah. Walaalayaal, cuntada ma carab baa idin keentay? Gala carab miyaa ka tahaa mase may? Gaala miyaa keentay? Maya. Yaa keenay? Dadkiina Soomaaliyeed, ya walaalihiina Soomaaliyeed ayaa idin keenay ya.
Cali Khataab waa wiil dhalinyaro ah, hamigiisu waa inuu caawiyo mar walba kuwa danta yar ah ee u baahan in la garab istaago.
Isaga oo dhaqaale ka aruuriya kuwa haysta, kadibna inta raashin kusoo gada u qaybiya dadka barakacayaasha ah ee ku nool duleedka Muqdisho. Cali Khataab ayaan weydiiyey xilliga uu bilaabay howshan samafalka ah iyo haddii ay jiraan caqabado uu kala kulmo mararka qaar.
Ani kow niyaddeeda horta kumay jirin. Haddii xaqiiqda ka hadlo, waxaan ka imaaday waddanka Kenya bishii Febraayo 11-keedii ayaan ka imaaday. Halkaana waxaan u imaaday inaan aado waddanka Turkiga oo Istanbul aan aado, markas diiniyana aan ka noqdo manager. Marka intaan fiisihii ka daba wareegayay ayaa cudurkan baa yimaaday. Rabbi subxaana wa tacaalana wuxuu qadaray inaan waddankii sii joogo. Ramadaan ayaa soo dhowaaday. Kadibna waxaan ku fakaray inaan dadkan walaalahayga muslimiinta tabaalaysan aan wax u qabto. Waxa igu yaabka badnaa waxay ahayd in $280 markii ugu horreysay ay suurtagal noqoto in sideed qoys ay anfur ka dhigtaan oo bishaan dhow waxay cun lahaayeen ay ka dhigtaan. Kadib baan waxaan ku fakaray, bal dadkan tabaalaysan ya haddii aad maanta yani intaas ka badan haddaad ururisid oo aad dadkan aad saacidid, maxaa yani dad badan baad saacidi kartaa. Yani kaba soo qaad kale $280 hadday caawisay oo qoysas, yani qoysas tabaalaysan oo masaakiina ay cunto u noqotay, yani wax bil dhan cuni lahaayeen, ka war haddii la ururiyaan isdhahay 2800, 80 qoys bay noqonaysaa. 28,000 hadday noqoto, yani aan ururino, 800 oo qoys ayay noqonaysaa. Saa darteed ayaan ku bilaabay. Waan xasuustaa aniga yani khibrad umaanan lahayn kaamam, in kaam la aado, in dad meel ku xaraysan yihiin, in dad xataa qof uu horjoogo u yahay, ya waxaasoo dhan khibraddaasoo dhan maanan lahayn. Kadib waxaan dadkii ayaan warwaraystay, waxaanan weydiiyey, bal iiga warramo xaggee bay joogaan Muqdisho dadka ugu tabaalaysan, ugu faqiirsan. Qof kasta meel buu ii sheegaya. Qof wuxuu dhahay iga dabagee weeye. Qof wuxuu qaxootiyaasha ayaa yani dad kaamanka waa dad waddankoodii, dadkana u jeedaan waddankoodii bay qaxooti ku yihiin. Wallaahi kulligood walaalayaal beere ayay lahaayeen, nolol qurux badanna way ku noolaayeen. Dagaalladaas marka dhacaya ayaa dadkan soo qaxiyey oo maanta noloshan ku kalifay in maanta anaga raashin aan u qaybino. Marka dagaalada, dadka dagaalada ka soo qaxay oo Muqdisho ayaa la isoo tilmaamay. Waxa ugu horreysay aan tagay waxay ahayd kaam la dhaho Malable. Kaamkaasaan tagay, wallahi nolosha ka jirta aad iyo aad baan u xanuunsaday, qalbiga muruga ka dareemay. Ha walaal, dadkan aa u jeedaan waxay barteen inay arkaan deeqo ay bixiyeen yacni dad ajaanib ah ama gaalo Yurubiyan laga soo ururiyey ama carabtii xoogaa dee raashin u keenaysa maaragtay ay arkaan. Laakiin alxamdulilah waa markii ugu horreysa arkaan dad Soomaali, dhalinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaantay oo raashin saan oo kale ugu qaybinaysa. Taasna waa Allah subxaana wa tacaala fadligiis. Walaal, fariinta u gudbinaya waxay tahay, walaalayaal, waxaa la dhahay qofka malay lama siiyo ee waxaa la baraa malayga suu ku soo daban lahaa. Aniga qofkii lacag haysta waxaan kula talinayaa inuu waddankiisa u soo laabto, dadkiisa u soo laabto, xaggaas ganacsiyada uu ka furo waddamahaas kale uu meeshaan ka furo. Walaal, dadkan waxay u baahan in la maalgeliyo. Dadka dhammaantood shaqay wada rabaan ya haddii maamooyinkaas maanta ay shaqo helaan, reerkooda iyaga ku filan ya.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, duleedka magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay shaacisay in dad hor leh oo qaba cudurka coronavirus laga helay deegaanadeeda. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
24-kii saacadood laga soo gudbay 11 kiis oo coronavirus ah ayaa laga helay deegaanada Somaliland, sida goordhoweed warbaahinta u sheegeen wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi iyo sidoo kale agaasimaha guud wasaaraddaasi Dr Maxamed Cabdi Xergeeye.
Oo Jimca oo bishu ay tahay 8 bishii shanaad 2020, waxaad ogeydeen waxaanu howlgelinay oo shaqaynaya shaybaarkeennii casriga ahaa ee PCR-ka oo aanu ku qaadnay tijaabooyin dad badanna aanu ka qaadnay dhiigag. 60 qof ayaa ilaa imiga dhiig laga qaaday. 60-kii qof waxaa inta kale marka laga reebo 11 qof ayaa noqday positive oo xanuunka laga helay. 11-kaa qof waxaa ka mid ah, Ilaah u naxariistee, hal qof oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaah u naxariisto, jannada ha geeyo, waa maalmo barakaysane, naxariistiisa ballaaran ha siiyo ehelkiisa iyo qaraabadiisana. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan. Dadka xanuunka marka laga helay imiga waxa ay kala joogaan Yufle oo ah gobolka Sanaag, magaalada Burco, magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorama. Taa macnaheedu waxa weeye markaa in dadkan baadhitaanku aanu ku sameynay waxay kala ahaayeen: kow, dadkii hore ee xanuunka usoo dhacay qaar la kulmay oo baadhitaan lagu sameeyey; labo, dad iyagu iskeenay oo markii calaamadihi ay ka shakiyeen yimid xarumaha caafimaadka oo baadhitaan loo sameeyey; saddex, iyo dad isticmaalay nambarkii 988 oo adeega caafimaadku u tegey, talo iyo baadhitaan loo sameeyey.
Oo tiradii hore aynu haynay ahayd 12 qof. Marka tirada Xanuunka laga helay ee Somaliland waxa ay maraysaa hadda 23 qof, iyadoo oo tirada dhimashadu ay tahay 3 qof, tirada bogsiyaduna ay tahay 3 qof. Dadkan cusub ee 11-ka qofa ee hadda laga helay waxay u qeybsan yihiin 8 raga iyo 3 dumar ah. Waxa aanay 3 ka mid ihi joogaan gobollada, halka 8da soo hadhayna ay joogaan magaalada Hargeysa. Dadkaasi marka da-dooda la eego waxay iskugu jiraan dhammaan da'yada kala duwan ee dadka, waxaanay u dhaxeeyaan da-da 18 jir ilaa 70 jir. Sidaa daraaddeed dadkaasi waa dad ay wasaaraddu la wada socoto oo ay gacanta ku hayso. Waxay noo muuqata markaa in uu xanuunkii uu soo kordhay. Kororhsiyada waxa keenay shaqaynta uu shaqeeyey mishiinkii aynu awal dibadda ugu diraynay, oo imika ilaa xalay wasaaradda horumarinta caafimaadka shaqaaluhu way shaqaynayeen, waxa ay ahaayeen heegan, welina way socotaa oo ilaa imika dad ayaa shaybaadhkoodu socdaa. Imikadaan idinla hadlayo shaybaadhkii qaranku wuu shaqaynayaa, dad baana ilaa imika baadhitaanka ku jira, iyada oo laga yaabo in berrina ay soo baxaan kaysas kale oo aynu ku dhawaaqnaa. Marka waxa aan leeyahay dee tiradii way kordhaysaa, xaaladihii way kordhayaan. Marka ummadda waxa aan kula dardaarmayaa in ay xanuunkii uu dhaafay halkii hore.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Soomaaliya Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan weriyaashiigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak.